Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiini Idabsan Irikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta ole ka bartay. Maantana maxaa inoo wadaa? Quraac yar baan isla sameysanaynaa, ilaa socda insha Allah. Maanta waxaan isla sameysan rabnaa insha Allah canjeero iyo keliyo. Dee walaalayaal, qurba haddaanu joogno anagu beer ma sameysana u malaynayaa, mise waa keligay keliyo beer noo ah anaga? Sababtuna waxaa weeyaan marka cuntooyinka fridge-ka la geliyo, beerka fridge-ka kuma fiicno, fresh buu fiican yahay in lagu sameysto isagoo kulul oo markaas neefkiisa laga soo saaray baa la sameyn jiray. Wadankii markaan joognay lalamaba sugi jirinba oo hilibka inta la jarjarayay waxaas, beerka oo kulul baa laisla gaari jiray. Marka aniguba iga dhinta hadduu beerka fridge galo, si biyo biyahoo jilicsan buu noqdaa. Mise waa keligay? Idinkana bal maa ila qabtiin? Commentiga iyaga soo qora insha Allah. Waa kana khudaarteeni baan jarjaranaynaa. Ani waxaan jeclahay inaan keliyaha ku sameysto ama beerka waxaan sameynayo basal iyo barbarooni iyo basal baar iyo kamsar, toon, intaas. Baradho iyo yaanyo ma jecli inaan ku sameysto. Bal idinkana inaad jeceshihiin yaanyada iyo baradhada ila soo wadaaga. Waa kana basbaas badan kuma darayo, faamilkeena basbaaska ma jeclo, gaasna waan wada qabnaa kuligeen, laakiinse macaan buu basbaaska cuntada ka dhigaa. Wax kasta oo la qabo caraftiisa iyo macaankiisa lagama joogi karo, waa in lagu darsado cuntada. In yarna Allah ka dhige. Faamilka xataa haddii intaa u qarisid ka saar markaa hadha waxaynaysid. Maskaxda waa wixii la arko, ma aragtay? Waxaa maanta cunaysa haddaad waxa ku jira aadan ogeyn dankamali, laakiinse waxa ku jira markaad ogaatid baad iska waalooday, alla waxaan sidan iyo sidan baan ku noqdaa kii kaleeto hore. Marka waa kana keliyihii baan jarjartay. Keliyaha maxaan jeclahay inaan si dhuudhuuban u jarjaro dhaadheer, sida gaagaaban weligay keliya aan sameeyey ama beer aan sameeyey ma garanayo si gaagaaban oo kukuusan u jarjaray. Si dhuudhuuban oo dhaadheer ma jeclahay in la igula bilaabaan moodaa, bal sidaas mooyaane si kale u sameynin. Yaa waa kana basasha iyo waxaan jeclahay inaan isku si u jarjaro iyo barbarooniga iyo si dhuudhuuban waa taqaaniin. Wuu ka qurux badnaadaa cunto fancy fancy abay iska noqotaa, sida cuntada huteelada oo kaleeto le. Toon baan ku shubanay saliidii, toon iyo oo shiidan, eegana keliyihii baan ku darnay, cusba yar, fajiita yar. Fajiitahaas maraq digaag maaha, waa khudaar la shiiday oo la qalajiyey. Waxaan ku daray filfil iyo xawaajiyo shiidan oo isku daray, hayl iyo dhagayari iyo xawaaj urburi, waxyaalo saas weeyaan. Kadibna waxaan sameyneynaa maraq buu noo dhalahayaa. Maraqaas waxoogaa yar intuu maraqa waxoogaa yar inuu nuugaan rabnaa insha Allah. Basashaan ku darsanaynaa. Dad baa jira basasha ugu horeysiiya, laakiin ani ma aqaani. Waxaan horeysiiyaa keliyaha ama beerka kolba waxaan sameynayo. Haddana waxaan ku darnay barbaroonigii iyo waxyaalihiisii yaryaraa carcarafta ahaa. Waa kana hadee keliyaheeni sidaas bay noogu soo baxeen. Kamsar caleentii baa saas loogu shamuumiyey. Xaggana waxaan ku sameysanaynaa shaax, asal shaax. Weligiin maad cabtiin asal shaax? Haddiidaan cabin shaah mabaydaan cabinba. Shaahi Kenyaatiga ahaa ee asalka ahaa oo welibana haylkii, sanjabiishii, xawaajkii oo dhan lagugu sameeyey, dhagayarow aadan laba meelood ku kala waxaysanaynin baa meeshan lainoogu diyaariyey. TikTok Shopna waa ka heli kartiin linkigiisa. Website-kana waxaa ku qoran Asal Beverage aa ku qoran haddaa website-ka aa ka raadisiin. Runtii haddaad maaragtay shaax rabtiin, macaankii iyo sharaftii waa kana. Shaax meel wax lagu shushubo, xawaash la shiidi iyo waxaas goormaa noogu dambeysay? Ilaa qaad waan ka raystay, alxamdulilah. Kambaniga soo sameeyey Ilaah ka ajarsiiya, iyakana gacantooda Ilaah u barakeeyo, businesskoodana Allah u barakeeyo. Waa u duceeyaa markasta. Shaaha macaankiisa si u dheelitiran yahay, hal qaada keliga weyn kuugu filan. Dadka jecel Liptonka inuu maaragta caleenta ka kalena way hayaan, loosena way hayaan, laba nooc weeyaan caleenta. Marka waa kana canjeeradeeni baan xaggan ku dubanaynaa. Keliyihii iyo shaahii markii lasoo dhameeyey, canjeeradana waxaan ka sameeyey iyadana oatmeal iyo bur weeyaan. Waxaan ka sameeyey burcade iyo oatmeal bas aan ka sameeyey, iyadoo qasayana insha Allah aynoo soo gelin doonaa. Dad badanaa TikTok iga weydiiyeen dhowr jeer oo hore. Marka Hadda oatmealka wuu igu cusub yahay aan ku sameynayo canjeerada. Gabar walaashay bartilaa kharaasiyo. Waagii hore waxaan ku sameyn jiray daafi iyo waxsaasa iyo galey, burka galeyga iyo waxaasan ka sameyn jiray, balse hadda oatmealka iyo burcadaha wax la waayo weeyaan canjeeradiisa. Waatana canjeeradeenina meeshan bay inoogu shuurinaysaa. Canjeero aabaheed haddaad rabtiin oatmeal iyo bur ka samaysta. Marka walaalahey, canjeeradii oo noo shuurinaysa baan xaggan ku haysanaa. Shuuri sidii sheekh dameere iibsaday maa la dhihi jiray. Waa kana shaaxii baan eegana miiranaynaa. Shaaxa waa la miiri soo maaha? Hey, si fiican in loo miiro weeyaan shaaxa walibana. Hilkiisa iyo alaabtiisa, caraftiisa. Adduunka maxaa ugu jeclahay shaaxa markuu dhammaado, kiliga markaan dhaqayo suu carfo. Markaan kiliga dhaqayo maxaan dhahaa? Kiliga ha dhaqin, shaax kale ma ku karsataa? Caraftiisa, xawaajka iyo wax kasta markay saas oogu baxaan. Adduunyada Ilaahay shaahii ugu caraf badnaa, ugu macaanaa weeyaan shaaxan, saa u jeclahay. Markaasaa wakaasaa dee walaalahey, subaxdeena saaka maxay ahayd dee qureecdaa yareen sameyneynay. Insha Allah channelka hala soo qurxiyo, wixii la wada taaban jiro dhan insha Allah hana loo taabto. Qureecdeeni xaggan bay diyaar noogu tahay, canjeeradii iyo keliyihii baan xaggan ku diyaarsanaynaa. Canjeerada sidaas loo duuduubo, saambuusaha camalka ah, khatar weeyaanba. Walaalayaalow, channelka noo soo qurxiya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa waa mahadsantihiin daawashadiina sida sharafta leh iyo cisiga leh noo daawanaysiin meel kastoo joogtiin. Cafiya caafimaad ah inay rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanta inay rajeynayaa kulligiin. Khayr iyo barako iyo caafimaad. Bye bye, nabadgelyo. Bye bye, maxaa leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum baaban dhehe, nagu kala kaxeeya.